والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahad leh. الحمد لله رب العالمين القائل: وما أصابتكم مصيبة إلا في كتاب الله قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. سبحانه وتعالى القائل: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Waxaan halkan idinku soo garaysa gudbinaya barnaamij ah inaan ka hadlo waan muddo halkan u joognay, waa ka wada warhayseen, oo ah carruurtii halkan aan waalidka u ahaa ee Maxamed Cali Xasan iyo Sagal Cabdi Xasan, oo sidaa ka warhayseen inay haddii bay leeyahay Maxamed uu kelida u saaraysay Sagal. Waxaan dadkii muslimiinta ahaa meel walba nooga soo duceeyey ee haddii ben ka leeyahay bacda meel walba la taagnaa, xaramka hadday noqoto, hadday adduunyada daafaheedoo kale noqoto, hadday waddankii noqoto, hadday cid kasta noqoto, dadkii noo soo ducaynayey ee hawshaa nagu garab galay, aad iyo aad baan mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa in Ilaahay subxaana watacaala in ducadiina aqbalay, inay carruurtii waa kuwani barbar taagan, inay camaliyadii guulaysatay, inay labadiiba 100% yihiin, hawshaasuna ay soo gabagabowday. Iminkana aan kusii jeedo waddankii aan joogay aan Qadar, iyaguna ay kusii jeedaan dhowaan haddii Ilahay ka dhigo ay tegayaan waddankii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasun baan dadkii aad iyo aad telefoonada iisoo dirayey ama aad iyo aad uga warwarsanaa carruurta xaaladooda, khaasatan Maxamed, inay dadkii aan ugu sheego inay haddii ban keliya hawshaas soo dhammaatay, gebagabana ay tahay, muxuu ahaa, waddankiina ay ku noqonayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay waxaan jazaayahay ka siiyo sidaa noo garab taagnaydeen, hadday mas-uuliin yihiin, hadday shacab yihiin, hadday dadka qaaradaha adduunka jooga oo dhan ay yihiin, hadday yihiin asxaabtayda reer Gadar ee aad iyo aad haddii ban keliya arrintaa uga warwarsanaa. Arrintaas alxamdulillahi rabbil caalamiin gebagabay ku dhammaatay, waanaad mahadsantihiin. Carruurtiina sidaan idiin sheegay sida ugu dhaqsaa badan imika maalmahan bay ku noqonayaan waddankii, caafimaadkooduna waa 100%. Wax allaaliya waxay qabaana ma jirto. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxaa ku xigta Maxamed?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana watacaala, hawshiisii aad u fudud noogu dhameeyey, mise qaliinku wuu cuslaa iyo sidaa Ilaahay noogu fududeeyey, wax runtii aad Ilaahay loogu mahadnaqa mar walba. Alxamdulilah, iminkana caafimaadkayga aad buu fiican yahay, sidii horaan kusoo noqday. Waxaan dareemayaa caafimaad intii hore iyo energy iyo firfircooni iyo isbeddel aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaan doonaya inaan mar labaad u mahadnaqo dadkii dalka iyo dibaddaba joogay ee sida aad iyo aadka u qiimaha leh igu soo duceeyey ee i garab istaagay. Runtii way jireen wax yaroo isagu wax bilaabmay, laakiin waxaad ku ilaaweysaa dad qalbiga ka fayow oo aydan waxba isku ahayn oo aydan is aqoono, si walaaltinimo leh oo kalgacal leh oo islaamnimo keliya aan wax kale ahayn kugu soo ducaynaya oo kuu garab taagan oo mar walba kaaga fikiraya. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna ay ka jasaaysiiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Marka ku xigta dhammaan ehel, family, qaraabo, asxaab, dad kasta dhammaantiinba kal iyo laab waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin san ugu soo ducayseen. Meel kasta waa laga soo duceeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ducada uu inaga aqbalay, alxamdulilah. Maanta anoo aniga taagan, walaalkiina waa ka taagan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, alxamdulilah. Ilahay baa mahad iskale. Marka hawshina guul bay noogu dhammaatay, sidaa daraaddeed alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahadnaqanaa dhammaantiin, asxaabtina waa mahadsan.